Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo mas-uuliyiinta ka socotay Golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xilli ay ku ballansanaayeen shir ka dhacaya magaalada Kismaayo. Haddaba Villa Soomaaliya miyaa ka dambeysa oo doonaysa inay kala dhantaasho Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana bilowday dadaallo ay ku kala dhantaaleyso? Warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaynu ku guda jirno tabintan waxaad daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sanaag, dagaal xoogan oo xalay halkaasi ka dhacay ilaa saaka aroortii socda oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka halkaasi ka dhacay, dhaqdhaqaaqa wakhtigan soconaya, gurmadyada dhinacyada ay geeyeen furimaha dagaalka. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, daawada nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar oo ka qayb qaada faafinta muuqaalkan. Inta aad daawanayso muuqaalkan ha hilmaamin in aad like saarto oo aad markaasi ka qayb qaadato si daawadayaal badan uu gaaro muuqaalka. Haddii aad horey nula joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid tahay daawadayaasha nagu xiran. Waa hagaaga. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo shir ay kasoo qeybgalayaan siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland horey markaasi uga mid noqdeen. Si kastaba, caqabada ayaa la filayaa in ay soo food saaraan. Qabanqaabayaasha shirka ayaana sheegaya in ay dareemayaan culeys soo wajahay qabanqaabada shirkan, xilli markaasi xildhibaano iyo senataro Somaliland kasoo jeeda oo laga soo doorto ay si aad ah uga biyadiidsan yihiin qabsoomidda shirkan, iyaga oo sheegay in aan la siinin doorkii ay mudnaayeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku dooday in xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ee maamulka ama waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, si gaara Somaliland, ay noqdaan xubno sharafeed shirkan ka qaybgalaya. Haddana dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya in mowqifkaas ka duwan ay qaateen madaxda markaasi ka qaybgalaysa shirkan ee ka socota Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland, iyagoo sheegay in ay tahay lagama maarmaan in xubnaha ama xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda ee maamulka dhinaca Somaliland ay shirkan kasoo qayb galaan, xilli madaxweynaha Jubbaland uu ku doodayo in inta Somaliland ay ku doodeyso gooni iskutaageeda, xubnahan ka qaybgalaya dhinaca Somaliland ee senatarada iyo xildhibaanada ay noqdaan xubno sharafeed oo aysan yeelanin doorka go'aamada masiiriga ah ee shirka Kismaayo ka qabsoomaya. Dhammaan xildhibaanada iyo senatarada uu markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni soo xushay ayaa iyagu markaa u muuqda inay qaateen door aan ahayn midkii uu doonayay, halka xildhibaanada Jubbaland ee senatarada iyo sidoo kale ee golaha wakiilada aqalka hoose ee madaxweyne Axmed uu markaasi sheegay in ay isaga siyaasadiisa raacsan yihiin islamarkaana daacad u yihiin. Maamulka Jubbaland waxa uu ku dooday in xildhibaanada iyo senatarada Somaliland ay noqdaan xubno markaasi sharafeed inta Somaliland ay sheeganayso in ay dal gaara tahay kana soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ma cadda sida markaasi uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isagana go-aankiisa yahay, xilli xubno badan oo ururkiisa ka tirsan ay kasoo jeedaan dhinaca maamulka Somaliland. Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan markaasi in dhinaca fikirka xildhibaanada iyo senatarada dhinaca Somaliland ay ka mideysan yihiin, laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha Jubbaland uu yahay mid ka go-aankaada qaatay oo ay markaasi soo jeediyey in xubnaha kasoo jeeda Somaliland ay noqdaan xubno sharafeed inta go-aanka Somaliland uu yahay mid markaasi kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan markaasi ku biiray xisbiga lagu dhisay Turkiga oo ay markaasi dhisteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu garwadeenkeena markaasi ka yahay dhinaca kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa aasaasay markaasi xisbi cusub, isagoona dhisay golo markaasi siyaasadeed oo ololihiisa doorashada qeyb weyn ka qaadanaya, kuwaas oo siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Golahan ayaa dhowaan markaasi shir ku yeelan doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyada oo shirka loo ballansanaa 12-kii bisha Novembar, haddana dib u dhac ayaa ku yimid. Shirweynaha ayaana mar kale dib loo dhigay oo Kismaayo ayuu bisha Novembar bartamaheeda markaa la filayaa in uu ka furmo. Waxaana kasoo qeybgalaya dhammaan xubnaha markaasi ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la filayaa in dowlad goboleedyada qaar Ay kusoo biiri karaan inta shirkaasi uu socdo, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug mas-uuliyiin ka socda, walow aan la carabaabin in madaxda ugu sarreysa oo madaxweyneyaasha Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay kasoo qaybgeli doonaan. Laakiin warar hoose oo Kaalmooy Media ay helaysa ayaa tilmaamaya in ay kasoo qaybgeli karaan xubno markaasi hoose oo shirkan lagu casuumi doono, ayna soo dirsan doonaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor si ay wakiil uga noqdaan go-aanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iyagu u muuqda inay kasii degayaan tariinka Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhowaan uu burburi doono kadib markii ay culeysyo siyaasadeed uu kala kulmay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo markii hore dana siyaasadeed xisbigaasi ugu biiray oo jaceyl iyo sidoo kale muxibo ama siyaasad ahaan inay raacsan yihiin aan xisbigaasi ugu biirin. Wixii kasoo kordhay shirka Kismaayo la filayo inuu ka furmo iyo go-aanka madaxdaasi waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinadeena dambe. Aragtidaada qodobkan qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto go-aanka madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam uu ka qaatay senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca Somaliland, oo markaasi uu sheegay in aan la siinin door go-aan ah inta Somaliland dal madax bannaan ay sheeganayso ay qarannimada kasoo horjeedo. Ma ku saxan yahay madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam go-aanka noocaas inuu ka qaato xildhibaanada iyo senatarada Somaliland? Waa hagaaga. Markana dhinacaas iyo gobolka Sanaag haddii aynu aadno, Sanaag xalay waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi ee gobolka Sanaag, wararka aynu ka helen waxay tilmaamayaan in xaaladda markaasi ay tahay mid cakiran, iyadoo markaa warbaahinta ee gobolka Sanaag ay qoreyso in dagaala halkaasi ka dhaceen oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaana hadda jira markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyadu ay sameynayaan, iyadoona mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dhinaca maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen inay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey oy doonayaan in ay ku gaaraan nawaaxiga magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo shalay markaasi hadlayna wuxuu sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay gaarista magaalada Ceerigaabo. 5ta sane ee xukunka uu joogo, Firdhiye waxa uu sheegay in Ceerigaabo uu tegi doono islamarkaana uu gacanta maamulka Waqooyi Bari kusoo celin doono. Ceerigaabo waxay noqon doontaa xudunta dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye waxa uu sheegay inay dhisayaan ciidamo awood leh oo difaaca jiritaanka iyo qadiyadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana taas ay markaasi daba socotaa ballanqaadkii horey uu sameeyey inta aan xukunka loo dooranin ee uu ku ololeynayo oo ahaa in Ceerigaabo ay gacanta kusoo celin doonaan, maamulka Waqooyi Barina uu yeelan doono ciidan awood leh oo difaaca deegaanadiisa. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey waxaa markaasi jira khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray, waxaana dagaalka uu ka dhacay nawaaxiga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Shidan ee gobolka Sanaag. Dhammaan marka ee gobolka Sanaag hadda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa u daabulaysa dhinaca markaasi ee magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka taabo oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media ee hela mar kasta wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey nula joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Gobolka Sanaag ma laga saari doonaa maamulka Somaliland sida horey gobolka Sool looga saaray? Haddii ay aragtidaadu markaasi tahay waa laga saari doonaa, qaybta faallada ee commentiga ku dhiibaya ku guuleysan doona dagaalka ka soconaya gobolka Sanaag, Somaliland mise maamulka Waqooyi Bari?